Intaad shaqo yasaysid, you can't do nothing, waxa ma qaban karta. Dawarsiba waad u badheedhay inaad tabcatood gacantaada wax kula soo baxdo. Waay, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, xaar haddaad cunayso fandhaalkiisaa loo samaysta, cidna fandhaalkeeda kuu dhiibi maysid. Soma fandhaal xaar lagu cunayo cidi kuu dhiibi mayso, right? Markaa fandhaalka samayntiisii adaa lagaaga fadhiyaa de inaad you have to be professional. We have to be a professional people. Nacam, dad inaynu noqono wax qabsan kara oon isxastin. Ya geedka haddaad maanta fuulis tidhaa 10 baa gudma soo qaadan, caleentiisu waa dawaa la yidhi, laantiisa waxbaa lagu falaa, xididku waa dawa, waa hebel yuu fuulinu hadda geedka marka hore. Ya intaan taa ku jirnana, we will never and ever develop ourselves. Nacam, isbeddel ma keeni karno intaaynu nolosha sidaas ku jirno. So what is the difference? Differencegu waxa weeye attitude of the people, waa qalbiga ibni aadanka wey. Wuxuu yidhi, haddaan gabayga uurkoo buka iyo arami kaa keenin, afkun baad ka leedahay, tuxuu aran ma yeeshaan. Shaqadan qaboo dareen ah ma jira, cid kale ha qabatee aduu ka dul faa'iideyso. Always you will be a parasite, cid cid ku dul nool hadaad noqoto. Dependency, gacan ibni aadan inaanad baranin. Khaaliqu samaawaati walardi gacmaha hoos dhigo, cid ha hoos dhiganin, cidna ha sugin. Naftaydan seen u maaraya? That will be our homework. Nacam, inay inoo ahaato mowqif ah inaynu inagu wax qabsanayno, inagu shaqaysanayno, inagu taynayaan. Adduunyadan seedaada ood laylitay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxaa ku ah midigtaada wixii aad ku xoogsato, gacantaada wixii aad adigu ku qabsato, dhididkaaga waxaad ku keensato, iyo sharaf iyo cizi iyo mudnaani ku jirta.